Wallaahi gabdhahaas oo Daaroodta ilmo oo hooyooyin oo ilmahooda difaacana way ku jiraan, laakiin Caashoo tale cid lala simo ma jirto. Caasha waa naag sambacada, mafahmi? Ayada dhar labis ah iyo tareem iyo barafuun iyo laba boorsoo dhara haddaa tusiso, ilmihii waa iloobay, ma fahante? Intay lacagta ta maqantaa way ooye, arhalee caawiya ilmaheygii ee leedahay. Markay lacag iyo boorso iyo dhar iyo adduunyo iyo shopping iyo tareen iyo waxay cunto isku heshana, ilmihii waaba iloobeyba. Caasha caadi maan. Caasha qabiil ma matasho, Daaroodna ma matasho, Majeerteen ma matasho. Huuda Amuuno aa Daaroodoo gabar Majeerteen ee ilmaheedana way jeceshaa, Talyaaniyay tala dhacday. Soo moodid soo Ilaahay kuu dhigay wadanta Huudo Amuun Jarmalka barwaaqay ku haysat, way istaga nooleed, meesheeda isoo duduubi jirtay, mar waxay istabari jirtay carruurteedii, waa guriga ista deganeed, qol iyo fadhi haye. Balaayaa soo doonatay, ilmihii in laga qaataa loo sheegay, laga qaada rabaa loo sheegay. Walaahi naxtintee naxda way carartay, wadanta dhana Germany dhana istaga tagtay haye. Waana gabar Daarooda, caruurteeda waa aragtay. Huda Amuun labadeeda caruur waxay ka jeceshaa male labadeeda. Xataa ilmaheeda haddii lasoo caayo, Huudo ilmaheeda haddii wax laga sheego, way xanaaqdaa. Maalin kuwa oo Boosaaso jooda oo caariye hebelow beerdoon, ilmo beerdoon kuwa la dhahayo oo kuwan oo magaco kuwan oo ilmo beerdoon la dhahayo Majeerteenta.
Labada Mantaanaha heer Baardoon.
Heer Baardoon gabdhaha oo mantaanaha ah, Caaliye iyo kuwa kale mar Huudo isku dhaceen moogtaa. Huudo maraysaa caayi jireen, isku dhaceen Huudo Amuun. Huudo Amuun way xanaaqday. Ilmaheeda wiilteeda oo Mursadaha, ninta Mursadaha u dhashay oo labadeeda Huudo Amuun moogtaa laba wiil ay dhashay, laba cunug ay haystaay. Alta labadeeda wiil midta weyn aa laga caayay. Gabdhahaas isdagaaleen, way caayeen. Marka wiilteeday caayeen, wiilteeda.
Kii Mursadaha.
Dhegeys, haatan Mursadaha labada wiil ay haysata dee, midna Daarood waa Huudo moogtaa, midna Mursado waa. Labada wiil ay haysato oo yaryar ee haysato. Marka midta u weynaa laga caayay, labadeeda wiil midta u weynaa laga caayay. Waxaa laga sheegay, Huudo way xanaaqday, way xanaaqday, way xanaaqday, aaday u xanaaqday. Wiilteeda ayaan dhanay difaaci jirtay. Marta gabdhaha Daaroodka gabdha saasaa ku jiro, ma fahantay, oo xanaaqayo oo ilmahooda u hiilinayo. Marta qabiil ma naag xun oo ilmaheeda dayacda qabiil ma matasho. Naag xun oo ilmaheeda dayacday qabiil ma matasho, bataatan ma matasho.
Laakiin ani hadda qabiil wax ma ka sheegin style dadka qaaca qaaca qaacda soo qora. Ani qabiil wax ma ka sheegin.
Waa ta sheegtanaya, maxaa ma dhihin miya? Annaga waa naga adadadiin Daaroodta naagahooda ma dhihin.
Hade anaga
Caasho inaad ku socotaa rabay. Maxaa Daarood gabdhahooda ku tusaaday iyo qabiilka? Maxaa ku tusay? Caashaan bataadeenay, maxaa Daaroodoo dhan ku tusaaday? Aa qaldanta abaay. Aniga inaa ii hoostilisaa rabtay oo wax ta sheeg sheego. No, Daarood waa dad dumaashiyaashay, dumaashiyaashay etis bay ahaayeen. Maaragta wax mata sheegayo, gabdho sharaf loo fiican baa ku jira, wax mata sheegayo. Laakiin Caasho yirisayaan ku soconaa, Caashaan ku soconaa, Caasho dayacanaan ku soconaa. Laakiin ani mata sheegayo qabiilteeda wax u tabaraacayo. Qabiilteeda waa qabiil sharaf leh, waa qabiil walaahi hooyooyin sharaf laha ku jiro. Wax mata sheegayo. Caasho basaan ku soconaa. Caashooy hadda waa la hadlaa, Caashaha loo duubo. Caasho waa la hadlaa. Caashooy abaayo, tareenaa marsad wax mutuu tiraay. Caashooy abaayo, lawyer qabso, walaahi lawyer qabso. Ani waa ku ogaa horta hooyaa tahay oo ilmahaada ma necbido, hadda waa jeceshahay si kastaa u xun tahay. Laakiin abaayo, ilmahaada saa kusoo cesho laheyd lawyer u qabso. Ani haddaa rabta icay, waxaa rabta idheh, haddaa rabta iiba imow, bataanteyga imow, haddaa rabta dagaal igu soo qaad, dhib mala. Ani ade naagaa isla nahay, adna naagaa taa, ana naaga ah, labadeena qofaa la dilaa. Laakiin walaalay, ilmahaada walaahi saa kusoo cesho laheyd gacantaada tal abaayo, lawyer qabso, xataa lawyer labaad qabso, lawyer tala qabso. Tareentaada istamarsa lama diidano, laakiin wareegtaan iyo dalxiistaan aa ku jirto jooji. Ilmahaadi taa maqan Jarmal ha tegin, Kenyana mar dambe ha aadin, wadan talena ha aadin, ha u dalxiisin. Ilmahaada saa kusoo cesho lahayd. Waayo fiiri, maanta Caashooy haddaa Kenya aado oo wadan tale aado, qarashta aad Kenya iyo wadamada kale aad ku aadayso lawyer ku qabso abaayo, ilmahaada soo cesho. Ilmahaada saa kusoo cesho lahayd isku day, guri raadso, guri laba qol iyo musqul tireyso raadso, naad sharci lahaatee degi. Kadib ilmahaada u dood, lawyer raadso. Mar walbo xataa dadka caawiya, kuwaan taastarada oo dadka caawiya oo kiniisadaha meelaha ku yaal u tag. Ooy, waxaa ku tiri: "Ana hooya ahay, ilmahayga u baahanahay, dadkan ilmahayga iga haysto, waxaan iga codsanayaa inaa ilmahayga laysiiyo," ku dheh. Jaariyadda xataa u sheeg, wadanka Germany jaariyadoo leeyahay, dacwo safaaradda Soomaaliya tag. Waxaan ku yiri lawyer qabso, kuwa kiniisada ku dacweey dadka ilmihii taa qaata. Adiga dadaal, ha fadhinin. Guri ijaaro, laba qol iyo musqul ijaaro, guri qaado.
Lacagtaa heshaba ilmahaada iyo naftaada ku qurxi, ilmahaadana ku qurxi oo u dacwo ilmahaada oo qarash tiri oo waqti tiri. Abaayo, abaayo Caashoy, ilmahaada haddaadna waqti tirin ma kuu soo noqonayaan, laakiin haddaa waqti tiriso oo u dacwooto oo aa dhahdo ani hooya ahay, dadkii ilmaha taa haysta xataa haddaad ku tiri ani hooya ahay, ilmaheyga waa rabaa, hooya ah, waa u baahanahay, guriga taligay maku noolaan tiri, cidlaan ku dareemaya guriga aan ku noolahay, hooyaan ahay, ilmahaygii baa u xiisay, ilmahaygii baa hilow u qabaa, ilmahayga u baahanahay, please isiiya, xuquuqda bini'aadanimada fahma dheh. Ay taxtaa taalada dadka ilmaha taa qaata, xataa calool jileecso, ooy mar walbo ilmahaada u tagto, ooy ilinta taa da'do iit hortooda ku ooy. Annaga ha noo soo fadhiisana intaa noo ooyin. Soomaali Maxamed ha u ooyin. Caasho qurxee, Caasho wallahi way isoo qabsoosa ama i caysaahe. Caashoy abaayo, inaad Kenya aado oo waxa rabta samayso